السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta waa maalin Axada, 5-tii bisha Muxaram 1445-kii tirsiga Islaamka, oo waafaqsan 23-kii bishii toddobaad 2023. Maanta iyo maalmaha kale ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo qadari doono waxaynu isha marin doonaa kitaab cadiima jiddan, aada iyo aada u weyn. Aa lagu kala tegay. Kitaabkan waa kitaab ku dhex jira kutubta alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala, kitaabkiisa saxiixa ah, Saxiix Albukhaari. Kutub buu ka kooban yahay. Wuxuu ku bilaabay kitaabu bad'i lwaxyi, waxyigu nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam siduu ugu bilaabmay. Wuxuu ku khatimay kitaabu tawxiid, towxiidka iyo keliyeelidda Allah subxaanahu wa tacaala la keli yeelayo iyo masaa-isha la xidhiidha ayuu ku khatimay. Waa aakhiru kitaab, waana kitaabka 97aad ama 97 ee kitaabka ugu dambeeya. Wuxuu koobsaday 192 xadiid ama 192 xadiid. Waa kitaab cadiima oo sidaynu tilmaamnay ka mida axaadiista imaamu Abu Cabdillaah Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaari raximah llahu raxmatan waasica uu ku sheegay kitaabkiisa asaxu kitaab ah. Axaadiista nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam kutub badan baa lagu ururiyey. Kitaabka ugu sixada badan biijmaaci ahli ilcilm waa Saxiixu Albukhaari. Awalu man sanafahu, awalu man alafahu, awalu man sanafa fi saxiixi Muxamadu wakhusa bitarjiixi, wamuslimu bacdu wabacdu algarbi mac Abi Caliyin fadaluu da low nafac. Ma jirto cid tidhi kitaab baa ka sixo badan Saxiixu Limaam Albukhaari kitaabkiisa. Waa qowl la sheego, laakiin laa qaa'ila lahu. Kitaab la mida haa uu jiraa cibaaraadka, ama kitaab ka fadli badan oo xagga sixada aan u noqonaynin, sida bacd almaghaarib ay ku tageen oo waxay ka fadileen Muslim kitaabkiisa, laakiin jaanibka ay ku fadileen jaanibu sixa ma aha iyo saxiixnimada, ee waa xagga tartiibka iyo waxyaabo lamida. Kitaabkaasi markaa culimmadu waxay u yaqaanaan asaxu kitaabin bacda kitaab illahi caza wajal. Isaga iyo Muslimna, sida Alimaamu Nawawi uu soo naqliyey, ummaddu way ku ijmaacday labada kitaab inay yihiin labada kitaab ee ugu sixada badan ee lagu ururiyey axaadiista nabiga sala allahu calayh wasalam. Taa macnaheedu ma waxa weeye kitaab kale ma jira miya? Yani axaadiista saxiixa ee nabiga sala allahu alay slam laga wariyey ma Bukhaari iyo Muslim keliya ku jiraan? La, nacam, kuma jiraan, iyaguna ma sheegan.
Laakiin culamada qaarkood oo tilmaamay inay istiicaabeen way jiraan, laakiin waa qowl marjuuxa, may istiicaabin axaadiista saxiixa ee waa wax ka mid a ama waa kuwa ugu sixada badan. Kitaabu tawxiid waa kitaab isaguna kutubta ugu nafciga badan ee kitaabka ku dhex jira ayuu ka mid yahay. Waxaanu si gaara uga warramayaa Allah subxaanahu wa tacaala iyo xuquuqda uu leeyahay. Ictiqaadkana sidiisaba iyo caqiidada suuban masdarkeedu waa xaggee? Waa kitaabka iyo sunnada. Walihaada culimmadu mukhtasaraadka ay qoreen waxaa loo qoray in loo soo dhoweeyo dalabatulcilmiga, gaar ahaan kuwa cilmiga ku cusub. Wa ilaa caqiidadu iyo masaa-isha caqiidadu kitaabka alleh iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam iyo ijmaaca ummadda ayay ku sugan tahay. Usuusha saddexdaa, alkitaab wasunna walijmaac, ayay caqiidadu ku sugan tahay. Kutubtii culammada hore mutaqadimiinta ahina namadkaas ayay ku socdeen oo caqiidada way isnaadin jireen. Bimacnaa caqiidada waxay u sheegi jireen iyadoo maqruuna ku ah biladila sharciya, iyadoo maqruun ku ah biladila sharciya, hadday axaadiis tahayna isnaadkii la sheegayo. Laakiin waqtiyadii dambe ayay noqotay in caqiidada si mustaqil ah, masaa-isha caqiidada in si mustaqil ah kutub looga qoro, loona alifo, lana diraaseeyo. Marka taalibu cilmigu waxaa laga yaabaa hadduu mutuunta ku kaaftoomo inuu moodo caqiidadani inaanay ama aanu ilaawo ama aanu xusuusanba adilada sharciga ee caqiidadani ay ku salaysantay. Sababto waxaynu ognahay caqiidada Ahlusunna Waljamaaca khasaa'isteeda iyo waxyaabahay la gaarka tahay waxaa ka mida annaha mabniyatun cala alkitaabi wasunna wa ijmaaci alumma. Waxay ku qotontaa kitaabka alleh oo laga soo qaataa masdar u ah iyo sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam iyo ijmaaci ummadda. Taasina waxay khilaafsan tahay caqaa'idda kale ee meelaha kale laga keeno. Alimaam Albukhaari raximah llah waa haniyun can altacriif, sida la yidhaahdo, waa imaam calam ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xifdiyey una sakhiray axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ururiyo. Maxamed ibn Ismaaciil, kunyadiisu waa Abu Cabdillaah Albukhaari, wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 194 ama 94 ama 196 ama 196. Tirada qoloba sibay u sheegtaa, soo sidaa maaha? Marka labadaba waa inaynu ku sheegnaa. Laba qowl baa markaa ku jira xilliga uu dhashay, khilaafkuna waa 2 sannadood gudahood. Wuxuu geeriyooday raximahu llahu raxmatan waasican 156kii, 200, cafwan, 256kii ayuu geeriyooday raximahu llah. Asxaabu kutubi sitana, lixda imaamna isaga ugu geeri horreeyey, isaga ayaa ugu geeri horreeyey. Waxaa kusoo xigay Muslim oo dhintay 261kii. Kitaabka insha allahu tacaala, maadaama masaa'il caqaa'ida uu ka warramayo, insha allahu tacaala axaadiistuna ay badan tahay, waktiga Ilaahay inoo qadaro inaynu ku khatimno ayaynu ku khatimi doonaa, laakiin ariiqa mukhtasara ayaynu u raaci doonaa. Masaa-isha xadiis waliba masaa-isha caqiidada uu tilmaamayo ayaynu si gaara uga warrami doonaa. Waxaan se muqadimo uga dhigi doonaa kitaabu tawxiid ayuu sheikhu tilmaamay. Kitaab waa masdar, kataba yaktubu kitaaban wa kitaabatan. Asalka Maadada kaaf iyo ta iyo ba, hadalka idiin sheegaya waxaa fiican inaad qorataan. Tulaabulcilmigu waxay caadaysteen inay darsiga dhegaystaan oo aanay waxa kale fawaa'iday la socda inaanay qoran. Hadhow darsiga marka laga baxana maada qaala aanifan ayaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, casharba cashar ka dambeeya uu masaxo. Waxa fiican ardaygu inuu qalinka iyo warqaddu isdul saaraato, wixii aan kitaabka ku qorayn ee ka baxsan ee faa'iidaa inuu isku dayo inuu qoro. Laakiin in badan itikaal baa dhaco, mar haddii la duubayo meelahaaba hadhow waad ka dhegaysan doontaa ayaa laga yaabaa shaydaanku inuu ku aqriyo. Hadhowna waxa laga yaaba in waqtiba waayaba. Kadib sanado kadib hadduu kitaabkii soo fadhiisto inuu siduu maalintaa ugu cusbaa iminkana ugu cusbaada laga yaaba. Taasina waa ariiqa geyr saxiixa. Marka ardayga waa inuu kitaabka uu mar dhigto, waa inuu isku dayaa inuu kitaabkaa weeleeyey. Maadada kataba ama masdarkeeda ha noqoto, asalkeedu waa alijtimaac, waa urur, in la ururo. Takataba banuu fulaan, takataba banuu fulaan, way soo urureen, way soo urureen, ay ijtamacuu. Walihaada ayaa alimaamu alxariiri luqsi buu kitaabkiisa maqaamaadkaa ku sheegaa. Wuxuu yidhahdaa: wakaatibiina wamaa khatat anaamiluhum xarfan walaa qara'uu maa khuta fi lkutubi. Waa beyt luqsi ah. Wuxuu yihi: wakaatibiina wamaa khatat anaamiluhum, waa qaar kaatibiin ah, kaatibiin baa lagu sheegay inay yihiin. Wamaa khatat anaamiluhum xarfan, gacmahooduna weligood xaraf may qorin. Haddana kaatibiin baa la yidhi, haddana weligood waxba may qorin. Walaa qara'uu maa khuta fi lkutubi, waa ummiyiinoo xitaa waxa kutubta ku qoranna maba akhriyi karaan. Laa yaktub walaa yaqra'. Kaatibiinna waa lagu sheegay. Maxaa looga jeedaa kaatibiinta? Ha eesh hayaa kale, man hum kaatibiinta uu sheegaya waa kuwee? Alkharaazuun waa kabatoolayaasha. Kabatoolayaasha ayaa kaatibiin la yidhahdaa. Oo maxaa loogu magacaabay? Yaa garanaya wax loogu magacaabay? Jildigii iyo duntii ayay isu keenayaan oo isku xidhayaan, intaa maaha? Sidaa daraaddeed baa kaatibiin loogu magacaabay. Wakaatibiina wamaa khatat anaamiluhum xarfan walaa qara'uu maa khuta fi lkutubi. Kitaabka maxaa haddaba kitaab loogu magacaabay? Liijtimaaci alxuruufi bacdiha ilaa bacd. Xuruuftii baa isu tegaya. Sida maxaa lagu qorayaa? Xaraf ba xaraf kala lagu daraya, xaraf kala lagu daraya, kitaab buu deedna noqday. Ay ijtamacat alxuruufu fiiha. Ma fahanteen? Fahimtum? Ayib. Kitaabu tawxiid. Tawxiidku waa masdaru waxada yuwaxidu eesh? Ma la socotaa darsiga horta? Waa masdar. Dadka qaarkood waxay caadaysteen kitaabka inta markiiba la galo la subaaliyo, la socodsiiyo. Hada غeyr sadiid. Kitaabku iyadoo aan laguna dheeraanayn waa inay fawaa'idi dhex socotaa. Altawxiid waa masdar baynu nidhi, waxada yuwaxidu tawxiidan, waa ficil rubaaci ah, waa xa oo laba xaraf ah laysku shaday iyo daalka. Ficil kasta oo ku yimaada facala masdarkiisu muxuu noqonayaa? Tafciil ama tafciila. Oo hadduu muctal alakhiir yahay Tafciilu ku imanaya, sida khulaasadaba uu yidhi: wagayru dii halaahatin maqiisu masdarihi kaqudisa taqdiisu wazakih taskiyatan waajmila ijmaala man tajamala tajamula. Marka facala haddii uu ku yimaado muctal saxiixulaakhir hadduu yahay tafciil buu ku imanaya, sida waxada tawxiida, qadama taqdiiman. Hadduu muctal yahay sida zakaa yuzakii taskiyatan tafciilatan. Macnaha tawxiid bimacnaa alifraad waa keliyeelid. Waa maxay keliyeelid? Maxaa la keli yeelayaa? Ila tawxiid waynu idaafaynaynaa, tawxiid Allah ay ifraad Allahi caza wajal bima lahu min xuquuq, in Ilaahay loo gaar yeelo wixii uu la gaarka ahaa ee xuquuq ah, wixii Ilaahay la gaarka lahaa ee xuquuqa in loo gaar yeelo. Culimmada marka waxay tilmaamaan tawxiidka loo jeedaa ee alimaamu Albukhaari kitaabu tawxiidkiisa uu tilmaamayo, a'imo kaloo iyaguna kitaabu tawxiid la way jiraan, sida kitaab eesh tawxiid libni Khuzayma, kitaabu tawxiid libni Khuzayma, imaamka shaaficiyada qarnigii afraad noolaa, kitaab layaa kitaabu tawxiid buu leeyahay. Marka tawxiid ullahi waxaa loo jeedaa baynu ifraad ullahi caza wajal bima lahu min xuquuq. Xuquuqdan maxay tahay? Saddex nooc bay culammadu u qaybiyaan, saddex nooc ayay u qaybiyaan. Culamada qaarkoodna labay isugu soo celiyaan. Haddii labada loo soo celiyo waa tawxiid alcilm, tawxiidu alcilmi iyo tawxiid alcamali. Waynu sharaxi doonaa. Dadka qaarkood baa haddaba lijahlihim aw licanaadihim marka la yidhaahdo tawxiidku waa saddex, ayay yidhahdeen saddex ilaah baa la sheegay. Wallaahi ina hada lajaahilun aw mukaabir. Qofka sidaa leh ama waa jaahil murxay oo jahli ku murxay, ama waa mukaabir mucaanid ah oo xaqa diidaya, xaqa u caddaaday diidaya. Suuratu alfaatixa ayaa saddexdaa tawxiidba ku jiraan. Qaala Allahu caza wajal: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Labadaa waxaa ku jira aayaddaa keliya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaa ku jira tawxiid arububiya iyo tawxiidu aluluhiya. Alxamd, jinsiga xamdi la yihahdaa, lilaahi alla u sugnaaday, Allah ay lmacbuud, ka keligii la caabudo weeye. Rabbi alcaalamiin waa rububiyadii. Alraxmaan alraxiim waa maxay? Waa laba magac, waa laba sifo iyo tilmaamo hoosta ku wata, tawxiid alasmaa wasifaat. Waxaa kaloo leeyahy rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Aayaddaas waxaa alla ku sheegay maxay? Muxuu ku sheegay? Saddexdii noocba. Yaa kale sheegaya saddex shay ku jiraan? Rabu samaawaati walard uluhiya, tawxiidu alrububiya, nacam, wamaa baynahuma facbudhu tawxiid aluluhiya, hal taclamu lahu samiya. Marka qofka le saddex ilaah baa la sugay, bal aayaddaa ha fasiro. Dhinaca kale aadamuhu way wada garanayaan awsaaf in aadamuhu uu leeyahay. Haddaa yidhahda hebel ninka la yidhaahdaa waa nin dheer, waa nin cas, Waa nin buuran. Awsaaf baan sheegay, soo maaha? Shaksi waaxid ah. Marka la leeyahay tawxiidku waa halaata, waxaa looga jeedaa waxyaabaha Ilaahay loo keli yeelayo saddexdaasay ka yimaadaan. Saddexduba laakiin maxay ku saabsan yihiin? Allah keliyay ku saabsan yihiin. Marka haddaynu u nimaadno taqsiimka, mar saddexdaasaa loo qaybiyaa oo tawxiid alrububiya wa tawxiid aluluhiya wa tawxiid alasmaa'i waasifaat. Marna laba loo qaybiyaayo, tawxiid alrububiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat ayaa la isgudageliyaayo, magac la wada siiyaa oo loo yaqaanaa atawxiid alcilmi. Waa shay la garanayo, waa shay la caqiideynayo weeye, ee shay camaliyoo la samaynaya ma aha. Caraftum? Tawxiid ka labaadna waa tawxiid alcibaada. Tawxiid alcibaada la yidhaahdaa, tawxiid aluluhiya la yidhaahdaa, tawxiid alcamal baa la yidhaahdaa, tawxiid aliraada walqasdi baa la yidhahdaa. Magacyadaasoo dhan isagaa leh. Tawxiidu marka laga eego Ilaahay loo idaafaynayo, tawxiid ulilaahiya la yidhahdaa ama tawxiid aluluhiya, tawxiidkii ilaahnimada ama Allah macbuud keligii inuu yahay loo gaar yeelayay. Tawxiidu alcibaada marka la yidhaahdana, tawxiid alcibaada waa marka addoommadu waxay samaynayaan ee laga doonayo marka la eego oo cibaadada aynu samaynayo Ilaahay u gaar yeelno. Tawxiid aliraada waalqasdina, yacni qasadka iyo iraadadu inay Ilaahay keligii tahay. Magacyada kala duwan buu leeyahay. Haddaba waxaynu isdul taagi doonnaa insha Allahu tacaala bal saddexdan tawxiid in aynu ka waranno mid walba si mukhtasar ah. Tawxiidka koowaad waxaa la yidhahdaa tawxiid arububiya. Ma macna tawxiid arububiya? Tawxiid arububiya waxaa looga jeedaa ifraad Allahi tabaaraka wa tacaala bilkhalqi waalmulki waltadbiir. Ilaahay in loo gaar yeelo oo aan cid kale lala wadaajin khalqiga. Alaa lahu alkhalqu waalamr, Allahu khaaliqu kulli shay. Cumuum baa labadaba ku jira, oo aayadda hore alaa lahu lkhalqu, alaa baraarugay, lahu alle waxaa u sugnaaday oo keliya alkhalqu, oo waxay cumuumka laga qaadanayaa taqdiimu maa xaquhu ataakhiiru yufiid alcumuum. Cibaaradu maxay ahayd? Alkhalqu lahu, ay alkhalqu lilahi, waa mubtada iyo khabar. Khabarkii baa lasoo hormariyey. Soo horumarintaa lasoo hormariyey wuxuu ku tusayaa cumuum iyo xasri baa laga faa'idaysanaya, xasri baa laga faa'idaysanaya, cafwan, oo macnuhu wuxuu noqonayaa alaa baraarugay, lahu alle keliya ayuu u sugnaaday alkhalqu abuur, wallahu khaaliqu kulli shay. Iyadana cumuum baa laga faa'iideynayaayo, waxa weeyaan kullu waa min alfaadi alcumuumi. Marka qismadu waa khaaliq iyo makhluuq, allana waa khaaliq, wixii alle ka soo hadhayna waa makhluuq. Marka in Ilaahay loo gaar yeelo. Laba, in mulkiga iyo lahaanshaha loo gaar yeelo. Qaala Allahu tacaala: lilaahi mulku asamaawaati waalard. Sidaasi la mid, mulku samaawaati waalardi lilaahi waa khabar iyo mubtada iyo khabar. Khabarkii baa lasoo hormariyey, yufiidu maada? Alxasr. Lilaahi, alle keliya ayaa mulku lahaanshahu u sugnaaday. Haddaynu sidaa dhahno, bal ka waran makhluuqu mulki ma lagu sifeeyaa? Makhluuqa mulki ma lagu sifeyn karaa inay mulkiilayaal yihiin? Ya Qur-aankay ku jirtaa: aw maa malakat aymaanukum. Ayib, halkana waxaynu yihi lilaahi mulku samaawaati. Labadaa bal iswaafaji. Ha ya jamaaca, halkan waxaa tahay xasri, lilaahi lmulku. Halkana waxaa tahay aayad kale, aw maa malakat aymaanukum. Yaa isku dayaya inuu jamciya labada? Ya maca mid caam iyo mid khaasa.
Wixii khaasana kan markaa yidhaha khaaska Ilaahay ma laha weeye.
Leeyahay, laakiin waxaa lagu noqonaya ruux isagu gaar leeyahay, Ilaahay siiyey.
Jamiil. Jamiil. Lilaahi mulku samaawaat, almulku taam, dhammayska tiran baa loo jeedaa. Aadamuhu wuxuu mulkiyaa mulki taam ah maaha. Cadamna wuu ka horreeyey, cadamna wuu ka dambayn doonaa, soo ma? Cadam baa ka horreeyo. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Caloosha hooyada waxaa ka soo dhacday adigoo aan waxba lahayn oo qaawan. Berrina waa lagu xabaali doonaa adigoo waxba sidan. Wa taraktum maa khawalnaakum waraa'akum. Idan waa mulki naaqis ah. Cadam baa ka horreeyey, cadamna wuu ka dambayn doonaa. Adduunyada isagoo jooga lafteeda ayaa kii maanta wax lahaa ayaa xukunkii laga, kii boqorka sheeganayay baa xukunkii laga qaadaya, shacab buu noqonaya. Kii hantiyaha lahaa ayaa musallifayo, wuxuu isu bedelayaa faqiir iyo sabool. Idan waa mulki naaqis ah. Naqsigiisu waa maxay? Cadam baa ka horreeyey, cadamna wuu ka dambayn doonaa. Walidaalika qiyaamaha marka la yimaado boqortooye ma jirto. Liman ilmulku lyowm ba Alle odhanaya. Markaasaa cidi ku dhici waayeysaa inay tidhaahdo annagaa mulki leh. Lilaahi alwaaxid alqahaar. Idan yani iskaal kaa gelin, lilaahi maa fi samaawa, lilaahi mulku samaawaati, lilahi maa fi samaawaati waa isku mid eh. Mid waliba waxay tilmaamaysaa u lahaansho iyo hanasho iyo in addoomuhu wax yeelan karaan oo mulki lagu sifayn karo. Qodobka saddexaad marka macnaheedu waxa weeye samawaadka iyo arlada yaa leh? Allah. Cid kale oo la leh ma jirto, cid kale oo la leh ma jirto. Qodobka saddexaadna altadbiir ama atasaruf. Ilaahay isagaa ku tasarufa kownka, isagaa abaarta keena, isagaa barwaaqada keena, isagaa dila, isagaa nooleeya, isagaa qofkuu doono faqiir ka dhiga, kuu doono qani ka dhiga, kuu doono caafiya, kuu doono xanuun keena. Ilaahay baa ku tasarufa. Cid la maamushaa adduunyada iyo aakhiratoonna ma jirto. Lilaahi maa fi samaawaat, mulkigii Ilaahay lahaa ee Alla isu sheegay cid la leh oo la maamulaysaa ma jirto. Haddaba towxiidka rububiyadu fi ljumla cidi ma sheegan. Towxiid rububiya fi ljumla ummadihii hore oo dhan marka la soo maro cid si toosa u tidhi ama si mid Rabbi Ilaahay la siman iyo khaaliq Ilaahay la siman baa jira ama diiday ma jirto. Masax baa halkaas ya okay. Ayib, hadalkaas waxaa lagu bushiiyey Fircawn, soo maaha? Fircawn muxuu yidhi? Ana rabbukum alaclaa. Laakiin miyuu sidaa yaqiinsanaa? La, waa mukaabir buu ahaa. Walidaalika inaga nidhi qof sidaa caqiidaysan ma jiro. Inuu mukaabir ah maxaa lagu garanayaa? Laqad calimta maa anzala haulaai ilaa rabu asamaawaati waalard fii suurati Israa. Nabi Muuse markuu la hadlay, marka Fircawn juxuud iyo canaad bay ahayd ee tactiilka uu sameeyey, uu rabbiba ma jiro aniga mooyaane, isyeelyeel bay ahayd ee wuu ogaa. Ayib, almajuus miyaanay laba khaaliq sugin? Almajuus laba khaaliq way sugeen, laakiin laba khaaliq oo ay leeyihiin waa musaawi ma aha. Calaa kulli xaal, qaacidahaan waxaad u qaadataa towxiidka rububiyadu inkaar Ilaahay la inkiro oo quluubtuna ay sidaa mudma'in ku tahay. Malaaxidadan casriga imika jira ee imika soo baxay Way ma jirin. Laakiin maxaa jiray? Imaa in ay tactiil sameeyaan sida Fircawn oo kale, laakiin fii qaraarati nafsi uu og yahay, iyo imaa inay sugaan laakiin aan musaawi aanu ahayn. Ayib, waxaa laakiin arrinkaas iyaguna shirki sameeyey oo musaawiyaanay ku magacaabinee ku lamaaneeyey cubaadu lqubuur, dadkan qubuurta ku dawaafa. Dadka qubuurta ku dawaafa waxay ku dhacaan waqtiyada qaarkood shirkun fi rububiya, waayo waxay nafci iyo dur iyo maamul ka sugaan qof beri hore qabri la dhigay. Marka tawxiid rububiya Allah wuxuu inooga warramay xitaa mushrikiintii carbeed ee nebiga loo soo saaray calayhi salaatu wasalaam way qirsanaayeen Allah keligii inuu rabbi yahay. Walain sa'altahu man khalaqa asamaawaati waalard, maxay odhanayeen? Layaquuluna Allah. Ma inkiri jirin. Yaa idinka idin abuuray? Allah baana abuuray bay odhan jirin. Samaawaadka arada yaa abuuray? Allah baa abuuray bay odhan jirin. Sidaa daraaddeed dagaalku kama taagnayn rususha iyo qowmkoodu kama taagnayn Ilaahay rabbi ma yahay, keligii khaaliq ma yahay, kama taagnayn. Meesha uu ka taaganya waa inoo iman doontaa. Idan nooca waxa la yidhahda tawxiidu alrububiya, macnihiisuna waxa weeye ifraad Allahi caza wajal bilkhalqi waalmulki waltadbiir. Qodobka labaad ee tawxiidka waa tawxiid alasmaa wasifaat, in Ilaahay loo keli yeelo magacyo inuu leeyahay iyo tilmaamo inuu leeyahay, oo Ilaahay magacyo inuu isu sheegay. 99-na way ka badan yihiin, xadiiskuna ma tusin inay 99 yihiin. 99-kan goonnida loo sheegay waraaqaha lagu qoraana xadiiska ku soo arooray ma ansixin. Xadiisku wuxuu inoo tilmaamay ina lilaahi 99 sman, Ilaahay 99 magac buu leeyahay. 99 magac keliyuu leeyahay haddama odhan nebigu sala allahu alayh wasalam. Haddii la yidhahdo hebel shantaa guri buu leeyahay, macnaheedu maaha guri lixaad ma laha, sawaab maaha. Marka magacyada Ilaahay way fara badan yihiin, qaar aynu ognahay oo laynoo sheegay, qaar aynaan ogeyn. Waxaa kaloo Alle uu leeyahay tilmaamo Alle subxaanahu wa tacaala uu isku sifeeyey, isku tilmaamay, suubanihii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalamna uu ku tilmaamay. Marka in loo gaar yeelo oo aan la diidin, aan cid kale lala wadaajin, aan khalqiga lagu shabihin, aan la qaabayn, afar dabar ayay ahlu sunnaha saxda ah ee salafu haadihi lumma iyo ciddii raacday afar dabar bay ku dabraan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifo iyo tilmaanta uu isu sheego iyo magaca uu isu bixiyo, ama Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ma tilmaamta uu Alle ku sheego ama magaca uu bixiyo, kow waynu rumaynaynaa, laba diidi mayno, saddex leexin mayno, doorin mayno, afar qaabayn mayno oo odhan mayno tilmaamta Ilaahay uu tilmaamta ku sifaysan yahay qaabkaa iyo qaabkaa iyo qaabkaas ugu sifaysan yahay. Shabihina mayno, khalqigu odhan mayno khalqigu u egyahay. Maxaa magacyadiisa ka mid a? Alraxmaan, Alraxiim, Algafuur, Aljabbaar, fara badan yihin. Walilaahi alasmaau alxusnaa, magacyo xusniga iyo wanaaggeedu ay meel sare gaadhsiisan yihiin baa Ilaahay u leeyahay ayaa u sugnaaday. Tilmaamaha maxaa ka mid a? Tilmaamuhu tilmaam si gaara loo sheegayna waa jiraan, magacyadan tilmaamo lagala soo baxayna waa jiraan. Oo Alraxmaan Alraxiim waa laba magac, laakiin waxay wataanoo tusayaan tilmaan la yidhaahdo sifatu raxma in Ilaahay ku sifaysan yahay. Alsamiicu Albasiiru waa laba magac, laakiin hoosta waxay ku wataan laba sifo: sifatu samci, maqal, tilmaam maqal iyo tilmaam arag.
Hadda makhluuqa laftooda waxaa loo sheegay samiic iyo basiir inay yihiin, samiic iyo basiir inay yihiin, laakiin magacay wadaagaane xaqiiq ahaan way kala duwan yihiin. Oo tusaale ahaan inay kala duwan yihiin makhluuqa laftiisa ayaa iyagoo magacii wadaaga ayay haddana kala duwan yihiin. Indhaha quraanjadu soo indhama laha iyo indhaha ilmo Nebi Aadan labadaba soo indha lama yidhaahdo. Isha quraanjada miyaad aragtaa? Hadduu qof yidhahdo ka warrama, may anigu quraanjo il inay leedahay ma rumaysni, oo waayo dee quraanjada oo dhan baa gebigeeduba xiribtaa yar aan la ekayn, siday indha ku yeelatay? Waxaa la odhanayaa magacay wadaagaane mid walba wax u gaara, qaabka ugu sifoobay isagay u gaartay. Waxaa la odhanaya gacanta maroodiga iyo gacanta bini aadamku ma isleegihin? Idan iyadoo makhluuq isla ah ayaa farqi weyn u dhexeeya, famaa baaluka khaaliq iyo makhluuq oo aan la soo garab dhigi karinba. Marka in loo sugay Allah subxaana wa tacaala sifooyinka in loo sugaa ka dhalan mayso intii khalqiga ay u ekaato. Waa baabkeeda insha Allahu tacala lagu daraasayn doonaa, waa iska ishaaraat. Gaaladii Carbeed markaa mushrikiintii Ilaahay magacyo inuu leeyahay may diidi jirin, gabayadoodana way ka buuxeen. Qaarkood baa Arraxmaan lafdiga la yidhaahdo ama magaca Allahi Araxmaan diidi jiray, laakiin kuwaana culimadu waxay tilmaameen mukaabaro inay u diidi jireene Ilaahay magacyadiisa way u qiri jireen inuu magacyo leeyahay, tilmaamana leeyahay. Muslimiinta dadka islaamka sheegtana dawaa'if badan baa diida Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa iyo magacyadiisa. Waxaa ugu fog nimanka Jahmiyada la yidhahdo, Jahmi ibnu Safwaan ninkii la odhan jiray u nisbo sheegtay, culimada qaarkood ay gaalaysiiyeenba, oo ilaa 500 oo caalim ayaa qoladaa gaalaysiiyey, oo Ilaahay waxay tilmaamba inay ku tilmaamaan way diideen. Qolo kalena maya, waxay yidhaahdeen magacyadaynu u sugaynaa magacyada Ilaahay, laakiin sifa kama dhalanayso, samiicun bilaa samci, basiirun bilaa basar. Ilaahay samiic waynu odhanaynaa, laakiin basar sifatu samci u sugi mayno. Qolo kaleo iyagu sidhi qoladaasaad khilaafsan tihiinoo idinkaa ka saxsannaa, xagganay u boodeenoo sifooyinkii iyo tilmaamihii bay qaar sugeen, badankoodiina weydiiyeen, gaar ahaan sifaatka khabariga la yihahdo ama sifaadka ficliga la yihahdo ee mashii'ada Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan. Waa inkireen oo way diideen oo way awileen, waana dawaa'if fara badan. Qowlkooduna waa qolada ay culimada qaarkood ay cabiraan ay yidhaahdaan Jahmiyadii waddadoodii iyo Muctasiladiina kumay joogin, tii saxda ahaydna may qabsan, meel dhexay ayay ku lumeen. Qoladaasna dawaa'ifta qaarkood. Manhajka ama ariiqa saxda ah ee ariiqii Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa iyo taabiciinta iyo salafu hadi lumma waa in tilmaam kasta iyo magac kasta oo Alla isu sheegay ama Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam shantaa dabar in lagu qabto. Kow, in la rumeeyo. Laba, inaan la diidin oo tacdiil lagula iman, inaan taxriif lagula iman iyo doorin, inaan takyiif iyo qaabin lagula iman, iyo inaan lagula iman waxa loo yaqaano tashbiih ama tamthiil. Walihaada Allah subxana wa tacala wuxuu yihi: laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Aayaddaasi dhammaantood quyuuddii waa laga wada helay. Laysa kamithlihi shay waxay diiday labadii qolo ee takyiifkii iyo tamthiilkii iyo tashbiihii intaa horaa diiday. Wa huwa samiicu lbasiirna waxay iyaduna radisay mucadiladii iyo muxarifadii iyo mu'awiladii iyo qolyahaasay rafdiday. Taasina waa qodob. Nooca saddexaad ee tawxiidku waa tawxiid alilaahiya ama tawxiid aluluhiya ama tawxiid alcibaada ama tawxiid alqasdi waaliraada, kaa doontaba ku magaco. Oo waa maxay? Ifraad Allahi caza wajal bilcibaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo gaar yeelo cibaadada oo keligii la caabudo, keligii In la caabudo. Maadikme inoo adino, inoo adin, aynu sii wadana darsigeena. Kan albaabkana dadka u
الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر،
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح،
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة.
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، اللهم صل على محمد. Xilli ma laa qiima ya bes waayay baraaruji baraaruji. Nooca saddexaad waxaynu waa tawxiidu aluluhiya. Tawxiid aluluhiya waa ifraad ullahi caza wajal, in Ilaahay la gaar yeelo oo loo gaar yeelo ama lagu gaar yeelo bilcibaada, cibaadada inuu keligii mutaystay. Cibaadadu waa maxay? Cibaadadu laba macnay leedahay: ficil oo ficilka addoonku samaynaya ah iyo shayga uu ficilka ku samaynayo. Marka ficilka marka la eego, cibaadadu waa maxay? Altadallulu waalkhuduucu lilahi caza wajal maca almaxabati waltacdiim. Altadallulu lilahi caza wajal, in Ilaahay laysu dulleeyo, waalkhuduucu lahu, in loo khuduuco, maca almaxabati waaltacdiim, lala qabo weynayn la weynaynayo iyo jacayl la jecel yahay. Maxaa la isugu dulleynayaa? Biamrihi, wixii Alle uu amray oo ah in lala yimaado, iyo wanawaahiih, In laga dheeraado wixii uu diiday. Yaa ku celinaya? Man yuciid? Ma qorteen horta? Ya ايش؟ التذلل لله عز وجل والخضوع له مع المحبة والتعظيم بأوامره ونواهيه. Haddii Soomaali garayno, waa in Ilaahay laysu duldhigo oo laysu dulleeyo weynayn la weynaynayo iyo jacayl la jecel yahay daraaddii, laguna laysuguna duldhigayo in lala yimaado wixii ina faray, lagana dheeraado wixii inoo diiday. Waa xaggii ficilka. Waxa lagu cibaadaysanaya marka laga eegayana waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu caza wajal wayardaa min alaqwaali walafcaali walictiqaadaat. Waa magac kuu koobaya, waa magac kuu koobaya shay kasta oo Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala, raallina uu ka yahay, ama weer la odhanaya ha noqoto ama ficil la samaynaya ha noqotee. Tusaale ahaan, addoon tukanaya oo salaadii ku jira, addoonkaa maxaynu odhanaynaa? Wuu cibaadaysanaya, soo maaha? Labadii dhinac haddaynu ka eegno, dhinacii ficilka, ficilka uu samaynaya waxaynu odhanaynaa waa tadallul iyo khuduuc. Muxuu samaynayaa? Weynayn Ilaahay uu weynaynayo iyo jacayl Alle uu jecel yahay. Muxuu isugu dhuldhigay? Amarkii Ilaahay faray oo inuu tukado inuu la yimid. Waa xaggii ficilka. Xaggii almutacabadu bihiga, shaygii lagu cibaadaysanayay, muxuu la yimid baynu odhanaynaa? Oo ah salaad. Mayla socotaa? Mayla socotaa? Ayib, shaksi sooman xagga ficilka maxaynu odhanaynaa? Khadaca lilahi watadallala lahu maca almaxabati waltacdiim bima amara bihi. Xagga shayga uu ku cibaadaysanayana waxaynu odhanaynaa waa maxay? Asawm, wuu soomay. Idan labadaa dhinacba marka cibaadada marka laga tacriifkiisu markaasuu kuu soo baxaya. Haddaba Allah caza wajal waxaynu nihi cibaadada isagaa la gaar ah, bimacnaa tadallulka iyo khuduuca, jacayl iyo weyneyn lala qabo wixii uu faray la ysugu dhuldhigo in lala yimaado, wixii uu reebay la ysugu dhuldhigo in laga tago, awaamirtiisana la qaato. Waxa labaynu yidhi keliya maxay? Allah subxaanahu wa tacaala. Walihaada qofka leexiyaa wuxuu noqonayaa maxay? Mushrik, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shirki sameeyey oo tawxiidkii uluuhiyada ayaa dhaawac ka galay. Tawxiidka noocaasi waa kii dagaalku ka dhacay haddaba, oo rususha oo rasuulkeenna ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii loo soo diray shaygay isku dileen ee gaal iyo muslim loogu kala baxay waa tawxiid aluluhiya wey. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab bay yidhahdeen. Markii nebigu yuri sala allahu calayh wasalam: ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. War dadyo, waxaad tidhaahdaan weedhaa ku dhawaaqa. Weedha keliya maahay, macnay xambaarsan tahay la kaalay. Oo macnay xambaarsan tahay waa maxay? Waa nafyi iyo isbaat. Oo nafyigu waxa weeye laa ilaaha ay laa macbuuda xaqun, mid macbuud ah oo ilaah bimacnaa ma'luuh weeye, macbuud, mid la caabudo oo cibaadadiis oo xaqi ma jiro, waa nafyigii. Ila Allaahu, alle mooyaane, alle keliya ayaa cibaadadiisu xaq tahay. Maadaama ay carab ahaayeen, kelmaddani macnahay samaynaysaanna garanayeen, waxay ogaadeen kelmaddani macnaheedu inay tahay waxaan aad caabudaysaan ee sanamada ah ee aad tidhaahdeen Ilaahay baanu usii maraynaa, waxaasoo dhan ka taga.
Markaasay yidhaahdeen ajacala, sida Allaba ka warramay, ajacala aalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Muxamed ma ilaahyadii buu mid keliya ka dhigay? Wixii aanu caabudaynay ee faraha badnaa buu leeyahay ka tagoo mid keliya. Wallahi warkaas waa war lala yaabo bay yidhahdeen. Saa daraaddeed bay diideen. Hadda kuwa taa diidaya waxay qirayeen cidda abuurtay Allah inuu yahay, cidda samawaadka iyo arlada abuurtay inay Allah tahay ayay qirayeen. Bal markay xaalad khatara dareemaan sanamadan intay ka yaacaan bay Ilaahay isu dhiibi jireen, saasay samayn jireen. Faidaa rakibuu fi lfulki dacuu Allaha mukhlisiin baa layidhi. Markay doomaha raacaan ee baddu ay ku kacdo, sanamadii yaryaraa ee wixii wa ilaawaan, Ilaahay bay baryaan. Idan meesha mushrikiintii carbeed iyo ummadihii xitaa inaga horreeyey, walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu ataaguut. Alle intuu dhaartay oo hadalka adkeeyey ayuu Alle wuxuu leeyahay waxaanu diray ummad kastaba rasuul baanu u diray, rasuulkaasoo ku qowlaya oo ku tiraabaya an icbudu Allaha wajtanibu ataaguut, war Ilaahay caabuda. Nebi Nuux ka soo bilow ilaa aakhirahu Muxamed ibni Cabdillaah salawaatu ullahi wasalaamu wabarakaatuhu caleyh. 13 sannadood oo uu Maka joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam axkaam kama warramaynin, axkaam zako iyo axkaam soom iyo axkaam salaadeed iyo axkaam jihaad iyo axkaam lagama hadlay. Waxaa lagu shubayey dadka in la yidhaahdo quluu laa ilaaha ila Allah. Kelmadaasaa qalbigooda lagu shubayey oo macnaheedu uu yahay macbuud mid la caabudo oo xaqii ma jiro Allah mooyaane. Haddaba cibaadadii maadaama qusuur uu ka dhacay, dad badan baa laga yaabaa cibaadadii inay leexiyaan oo Ilaahay cid aan ahayn ay caabudaan iyagoo aan isogayn oo can ariiqi jahli. Maxaa ka mid a dee cibaadada? Waxaa ka mid a ducada ka mid a. Qaala Allahu tacaala: waida saalaka cibaadii canii fainii qariibu ujiibu dacwata addaaci ida dacaan. Waqaala Allahu tacaala: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Aayaddaas Alle wuxuu tilmaamay in Ilaahay la baryo. Markaasaa Alle wuxuu ku tilmaamay kuwa Ilaahay baryi waaya inay cibaadadii Ilaahay ka santaageen. Idan cibaadadu, ducadu waxay ka mid tahay cibaadada. Markaad haddaba cid baryaysee gacmaha u taagayso, waxaa suuragal ah ducadaadaasi saddex midkood inay noqoto. Qodobkaa u fiirsada walaalayaal. Qof in uu makhluuq wax weydiisto saddex midkood bay noqotaa: inay gaalnimo noqoto uu diinta kaga murbaxo, inay noqoto shay muxaram ah oo aanu diinta kaga baxaynin laakiin xaaraan ah, iyo inay u bannaan tahay. Gaalnimo waxay noqonaysaa saddex qodob baryo kasta oo bini aadan la baryo oo saddex qodob mid ka mida laga waayo, ducadiisaasi gaalnimay noqonaysaa. Saddexda qodob maxay tahay? Culimmadu waxay ku soo koobaan cibaara waaxida, waxay yidhaahdaan: an tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh, an tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh. Qofkan waa inuu nool yahay, makhluuqa ah ee aada wax weydiisanaysaa waa inuu xay yahay, qof nool yahay. Bal ka waran hadduu dhintay oo hebelow aada leedahay, ducadaasi waa gaalnimo, waa shirki. Sababta oo ah kaad baryaysaa haddii uu hadduu cid wax ka ajiibayo, ma cid baa geeri jecel? Dee geeridu iska badbaadin lahaa. Marka qofkii qof dhintay gacmaha u taaga, gacma utaagga iyo baryada uu baryay waa gaalnimo, waana shirki, waana cibaado Ilaahay u lahay cid kale uu siiyey. Laba, waabuu nool yahayba. Alxaadira waa inuu kula joogaa. Oo waa maxay? Qofku hor taagan ayaad wax weydiisatay, waan baahanay lacagsii, cuntaysii, Dhar isii iyo wixii la midka ah. Qofkii laakiin ku hor joogaa, taasi waa caadi, waa le xukunkeedu inoo iman doonaa, caadi ma wadahay, inoo iman doonaa. Laakiin haddii aad wax weydiisato qof aan kula joogin ama aan la mid ahayn sidii qof kula jooga, ducadaas iyadana gaalnimay noqonaysa. Oo waa sidee? Qof kaa maqan oo waddan kale ku nool haddaad u dhawaaqato, u qayshato oo aad tidhaahdo waxisii, isla markaana aanu la mid ahayn sidii qof kula jooga, oo waa sidee? Dee waxba idin xidhiidhinaya, telefoon baad u dirtay ama qoraal baad u qortay, yacni telefoonna umaad dirin, qoraalna umaad qorin, cidna wax uguma fariin umaad farin, kulamana joogo. Xaaladda noocaas iyadana shirki iyo gaalnimay noqonaysa. Bale waa qof waalan. Haddaynu aragno qof halkaa taagan oo dhawaaqaya, hebelow hebelow isoo gaad, war hebelka aad la hadlaysaa xaguu joogaa? Ameerikuu joogaa. Ama telefoon baad ku hadlaysaa? May. Dee waad waalan tahay, ha lagu xidho. Marka haddii uu qofku noocaa yahay, baryada aad u dhawaaqday aad wax weydiisataa shirki bay noqonaysaa ee gaalnimo. Xaaladda saddexaad, bimaa yaqdiru calayh, waabuu nool yahay, waanu kula taagan yahay, laakiin waxaanaad weydiisanaysaa ayaan wax bili-aadan awoodaba aanu ahayn. Qof baa ku hor taagan, waxaa tahay awlaad la-aan baa igu dhacday, awlaadisii awlaadisii, ma awlaad buu bili-aadan awoodaa? May, waa shirki bay noqonaysa. Sanadkan abaar baana haystay, sheekh hebelow roob noo shub, waa shirki iyo gaalnimo wey. Waa cibaadadii, waa ducadii. Marka dad badan waxaa laga yaabaa ducadaba inaanay cibaado haysan, sidaa daraaddeed baa ama weli ha ku magacaabo ama wuxuu doona ha ku magacaabee, ay dad badani ku lumeen, shirkigaana ugu dhaceen inay baryayaan oo wax weydiisanayaan dadaan noolayn oo aan la joogin, oo ay weydiisanayaan waxaan aadamaba karinba. Haddii haddaba intaa ay ka baaqsato, waa xaaladii labaadee. Asalka qof bini aadan inaad wax weydiisataa saddexdii shardiba ha laga helee, asalkeeda waa xaaraan. Waa meesha ay Soomaalidu ku baaba'day, ay shaxaadka u bixiyeen. Shaxaadka waa dawarsi, waa dawarsi magacii loo qurux badnaysiyo shaxaad lagu magacaabay, waa nooc dawarsi ah. Sharci asal ahaanna waa muxaram, ma banaana. Inta xadiisku ka soo reebay, xadiisu Qabiisa uu ka soo reebay mooyaane, oo dad duruuf gaara iyo xaalado gaar ah oo weliba loo markhaati kacay dada haysata mooyaane, asalku waa muxaram. Walihaada bal eega nabiga sala allahu calayhi wasalam, Ibnu Cabbaas oo ina yaroo dhalinyaro ah ayaa la saaraa tulidii uu saaraa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Deedna muxuu ku yidhi? Yaa ghulaam, innii mucallimuka kalimaat. Inan yahow, kelmadaan ku barayaa, kelmadaha iga weelay. Maxaa ka mid ah? Waidaa sa'alta fas'al illaah, waidaa istacanta fastacin billah. Haddaad u baahato, baahi ku qabato, aada wax u baahato, Ilaahay weydiiso, aadamaha weydiisan. Haddaad kaalmo dalabtana, Ilaahay keligii kaalmo weydiiso. Sababtoo ina Nebi Aadan waa daciif. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Baryo badan iyo bukaan badanba bini aadamkaa kugu nacaa. Walihaada waa kii shaacirkii Carbeed lahaa: laa tas'alan bunaya aadama xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tuxjab, allahu yagdabu in tarakta su'aalahu wa bunayu aadama xiina yus'alu yagdab. Wuxuu lahay ilma Nebi Aadam iska daa baryadooda, Ilaahay albaabadiisa aan la xidhin, aan cidna loo sii marin, Ilaahay toos u weydiiso. Waayo Alle haddaad wax weydiisan weydo wuu kuu cadhoodaa. Ilmo Nebi Aadanna goortaad wax weydiisatay ku nacayaanba, ka cid kuugu dhow laba cisho hadduu kugu soo noqdo hoostaad ka nacaysaa, baryo badanaa baad odhanaysaa. Marka baryadu asalkeedu waa muxaram. Waxaa kaloo la sii socdaa ihaana iyo dulli, dulli, dulli baad noqonaysaa, dulli gacanta hoorsanaya oo dadkuna xitaa iyagoo ku siinaya waad ka hooseysaa, qof hooseeyaa tahay oo dullaysan. Baynamaa baryada Ilaahay aada baryaysaa waa cibaado, ciz iyo sharaf baa ku jira, farxad baad dareemaysaa, waana cibaado. Marka ducadu dad badan bay ka soo gashay Iyo baryada oo ama ku dhaca shayga shirkigaa ama muxaramka ku dhaca, shayga muxaramka xaaraanta ah. Wixii intaa sharcigu soo reebay, qofkii baahi adag iyo musiibo adag ay ku dhacday loona markhaati kacay ilaa wax ka helaya wuxuu ku noolaado, way u bannaan tahay. Kii isagu xoolo lahaa ee habeen intay musiiba timid, sida dabkii maalintii dhawaad dhacay oo kale, xoolihii iyo wixii uu hayeyba leeftay, kaana ilaa uu ka helayo wuxuu ku noolaado way u bannaan tahay inuu weydiisto. Kii dad ku kala furtay, laba qolo is haysata ayuu xoolihiisii ku kala furtay oo ku heshiisiiyey, ilaa xoolihiisii helaya isna way u bannaantay. Waxaa la mid a culimmadu ilxaaqiyaan qofku qofkii suldaanka ku lahaa ama xoolihii muslimiintu lahaayena baytulmaalka ah waa laga soo reebaa. Oo maalan aabbuhu in ilmihiisi inuu yidhahdo keen xoolaha aad shaqaysatay bal inii dhiib, way u bannaanta, baryana noqon maysa, bale isaga iyo xoolihiisaba aabbihii baa leh. Anta wamaaluka liabiik. Madaxweynihii muslimiinta xoolihii uu muslimiinta u hayay, waa hawshanaa jirtee xoolaha keen wax ka mid a, xaaladaha culimadu ka soo reebaan. Gawricii baa la mida, nadarkii baa la mida, cibaadaadku way fara badan yihiin. Waxaan uga socdaa un sida culimmada qaarkood bay tilmaameen, aayad kasta oo qur-aanka ka midi tawxiidka iyo cibaadadaas ayay ku yeedhaysaa. Waata ilaa daraaddeedba adduunyadan loo abuuray, ilmo nebi aadamna loo keenay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waata dadku ay u kala baxeen gaalo iyo muslim. Marka tawxiidka in lagu dadaalo in la saxdo, oo tawxiidka ama rububiyada ha noqdo, ama magacyada iyo tilmaamaha alle ha noqdo, ama cibaadada oo alle loo barax tira ha noqdo, dadka ku taagnaanayaana waa dad aada u yar. Dad badani iyagoo isla ilaahay baad rumaysan tihiin ayay mushrikiin yihiin oo diinta garab mareen oo diintaba dibadda ka joogaan. Oo culimadu waxay yidhaahdaan tawxiidka iyo caqiidadu waxay wuxuu u buraa sida weysadu u burto. Qofku isagoo imika weyse qaba oo masaajidka fadhiya ayaa weysadu ka jabi kartaa, miyuu salaada sii wadi karaa? Ma wadi karo, kama ansaxayso, bale uu ku dambaabaya hadduu og yahay. Tawxiidka iyo iimaanka iyo caqiidaduna waa sidaa. Isagoo gelinkii hore muslim ahaa laga yaaba gelinka dambe inuu diinta dibadda uga baxo. Isagoo safka hore ku jira ayaa laga yaabaa inuu diinta garab maro oo uu ka baxo. Marka arrintu arrin sahlan ma aha. Sidaa daraaddeed ba a'imadii waaweynaa raximahumullah, sida Imaam Albukhaari oo kale, ay kutubtii axaadiista ay axaadiista nebiga ku ururiyeen calayhi salaatu wasalaam ay cutubka magacaa xambaarsan ugu sameeyeen Kitaabu Tawxiid. Dad badan baa waxa weeye Kitaabu Tawxiid waxay u yaqaanaanuun culimo 2 qarni ama 3 qarni ka hor noolaa kitaab ay qoreen ama Kitaabu Tawxiid ama wax la mida, inay moodaan in tawxiidku yahay shay dad imika jooga ay la yimaadeen. Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala imisuu mootan yahay? 12 qarni oo wax yar la buu mootan yahay. Haddana kitaabkiisa saxiixa ah, Saxiixu Albukhaari, maxaa ka mida kutubta ku dhex jirta? Kitaabu Tawxiid. Waynu arki doonaa axaadiista 192-ka uu soo aroorinayo, waynu ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Idan intaas haddaynu muqadimadaas aan isleeyahay waa lagama maarmaan in la isdul taago ayaan insha Allahu tacaala aynu maanta kusoo koobi doonaa. Berri ayaynu insha Allahu tacaala si rasmiya aynu kitaabka u gudageli doonaa bicawni illahi tacaala. Kitaabkuna 4 cisho socon doonaa biidn illahi tacaala, yowm asabt ilaa yowm athulathaa. Kitaabku de waa kitaabkii weynaaye Bukhaariga. Qofkii Bukhaari soo qaataana waa uu ka helayaa, qofkii kalena meelahan meeshan la dhigay wax lagu daabaco, Starjet iyo meel la yidhaahdo iyo meelaha la midkaa, wuu ka soo daabacan karaa insha Allahu tacala. Marka berri ayaynu si rasmiya aynu u gudageli doonaa kitaabka 11-ka iyo barka duhurka wax yar ka hor halkaasu, laakiin maanta inagu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulih Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.